Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Qarax ay ku dhinteen in ka badan shan ruux oo galabta ka dhacay deegaanka Garisbaale ee duleedka Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal beelada ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo galabta ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ka shiray amniga caasimadda xilli madfac khasaare geystay uu xalay ku dhacay degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sanado badan oo maanta idaacadda Kulmiye ay soo gabagabaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo idaacadda ka akhriyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Burkina Faso oo beenisay xasuuq dad shacab ah ay ku laayeen ciidamadeeda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 28-ka bisha afaraad 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan.
Mahadsanid Ayaanla. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Garas Bahley, gaar ahaan xaafadda Weydow ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari kuwa raaxada ah, islamarkaana ay saarnaayeen dad shacaba, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa gaariga lala eegtay ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud. Ku dhowaad shan ruux ayaa ku geeriyootay oo dhammaantood saarnaa gaariga, waxaana ilaayo haatan aan weli wax war ah kasoo bixin mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud oo ku aadan qaraxa maanta lala eegtay shaqaale ka tirsan shirkadaasi. Sidoo kale laamaha ammaanka gobolka wax war ah kama soo bixin oo ku aadan qaraxaasi. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada miino, kuwaasi oo inta badan lala eegta dadka rayidka ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ku dhowaad 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku naf waayey, halkaa tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay dagaal muddo saacada ah maanta ka socday deegaano miyi ah oo u dhexeeya Hulgujir iyo Laandheer oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Meydadka iyo dhaawacyada ah dhinacyadii dagaalamay ayaa la kala geeyey magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud, waxaana maleeshiyaad ka dagaalamay oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiid dagaal oo si iskiisa ah isaga istaagay dagaalkan oo muddo saacada ah ka socday deegaanadaasi. Maleeshiyaadka ah ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadaasi, waxaana suurtagal ah mar walba inuu dhaco dagaal kale maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Welina kama aysan hadlin madaxda dowlad goboleedka Galmudug dagaalkan muddada saacada ah ka socday deegaanadaasi khasaaraha badanna dhaliyey. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wajahaya caqabad la xiriirta dagaalada qabiilka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka oo muddooyinkii ugu dambeeyay laba jibaarmay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
In ka badan 14 sano kadib maanta ayay idaacadda Kulmiye soo gabagabaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo idaacadda Kulmiye uu ka akhrinayay Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soo idlaaday casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 14 sano ku siban ka socday warbaahinta Kulmiye. Casharka tafsiirka ah ayaa ka koobnaa 803 cashir oo qur-aanka oo idil ah, waxaana muddadaas akhrinayay Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif, Ilaahay ajar ha ka siiyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo si aad ah ugu tixnaa duruusta tafsiirka ee ka baxda KNN ayaa codsaday in dib loo soo bilaabo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka warbixinaya sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah uu bulshada muhiim ugu yahay.
Waan jeclaan lahayn, waana soo dhaweynayaa shakhsiyan in maaragtay bulshadu ay mar walba ku xirnaato oo barnaamijka tafsiirka Sheekh Maxamuud mar walba lagu soo celceliyo oy dhegeystaan. Maxaa yeelay waad aragteen social mediaha waxa laga baahinayo mar walba, wixii khayr ahaa iyo wixii shar ahaa intaba waa laga baahiyaa, laakiin middan khayrka ah oo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa waa mar walba waa midka ugu wanaagsan. Hadduu khatinkii la gaaray oo maaragtay gebagaba maanta uu marayo, In lagu soo celiyaa la rabaa oo bulshadii maaragtay ayna ka daali, maxaa yeelay qofka muuminka waxaa la yidhi khayr inuu dhegaysanayo ka daali mahayo xataa takuuna muntahaahu ljanna, ilaa uu jannada ka galo. Qofku khayr wuu dhegaysanaya, marna ka caajizi mahayo kana daali mahayo. Marka waxaan u arkaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka muddo badan soo socday oo hadda xilli gebagabaa maraya in maaragtay tafsiirkaas mar walba la joogteeyo. Bulshadu way ku xiran tahay, wayna dhegaystaan, waxa weeyaan wayna ka warqabaan, xilli kasta way sugayaan qaarkood. Waxa weeyaan intooda badanna wayba sugaan. Intii shar iyadoo u dhunduleesha waa goonideeda, laakiin inta khayrka jecel mar walba way ku xiran yihiin, wayna daneeya wixii khayr iyo wixii shar la faafinayaba. Bulshadaas baad ka mid tihiin, marka waa ku mahadsantihiin baan leeyahay Radio Kulmiye.
Dhinaca kalena, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ah shiikha akhriya tafsiirkan muddo aada u dheer ayaa Raadiyaha Kulmiye uga mahad celiyey muddadaas ay joogteeyeen sii deynta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isagoo dadka Soomaaliyeedna ugu duceeyey inay wax badan ka fahmaan tafsiirka Qur-aanka.
Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa inuu noo dhammaaday tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo markaasi ay baahinaysay warbaahinta amase idaacadda Kulmiye, oo maaragtay dadaal fara badan ku bixisay iyo juhdi, oo hadda ay tahay khatinkii ugu dambaysay ay tahay. Waxaa weeye waxaan markaasi aan leenahay dadka muslimiinta ahoo Soomaaliyeed oo dhegaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo, faham wanaagsan Allah idinka siiyo kitaabkii Qur-aanka tafsiirka oo aynu akhrinaynay. Haddana waxaa weeye idaacadda waxay diyaar u tahay iyo maamulkeeda, khayr Allaha siiyo, inay sidii idinkugu sii wadaan oo idiin baahiyaan oo idinsoo gaarsiiyaan.
Warbaahinta Kulmiye ayaa ballan qaaday inay tafsiirkan dib usoo bilaabi doonto si ay uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka ayaa kulan ka yeeshay xaaladda ammaanka caasimadda. Kulankaasi oo inta badan looga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana inta badan looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka caasimadda. Wuxuu sidoo kale kulankani kusoo aadayaa xilli magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo, kuwaasi oo dadka qaar ay khasaare kasoo gaareen. Xalay fiidkii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah laga maqlay qaraxyo, iyadoona booliiska ay sheegeen in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo dheemisha, hase yeeshee dadka qaar ayay waxyeelo kasoo gaareen qaraxyadaasi, qaarkoodna la dhigay isbitaalada caasimadda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilka Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo, xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Laftagreen iyo safiirka Midowga Yurub waxaa la tilmaamay in looga hadlay xaalada guud ee amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgallada nabad ilaalinta ee u joogaan ATMIS deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir, kaasoo ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo safiirka Midowga Afrika.
Wali ku wada hadlaanay oo madaxweynaha kulakulumeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii lan dardar gelin lahaayay iyo wada shaqaynta ATMIS iyo hay-ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib wali laisla afgarooday in howlgalladeenna sii socdaan, in hay-ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafuurnimada leeyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayn hay-ado amniga guud ahaan. Iyadana aan ka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana isteeyadiyo la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan ma hadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socdo doonta wada shaqeyntana. Ilaahay idin sheey wal xoojiyi doona Ilaahay idin.
Deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu qorshuu yahay inuu ka bilowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayay in guud ahaan dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro, waxayna dowladdu tilmaamtay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xoogga lagu saari doono deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay Al-Shabaab ku xoogeysteen 15kii sane ee lasoo dhaafay.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Burkina Faso ayaa beenisay eedeymo loo jeediyey ciidamadeeda oo la xiriira dil loo geystay in ka badan 200 oo ruux oo dalkaasi ah. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay ciidamada Burkina Faso inay dileen 179 qof, islamarkaana ay ku dileen tuulada Soro, iyo sidoo kale 44 kale oo lagu dilay deegaanka Nodin, kuwaasi oo ugu yaraan 56 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Sidoo kale dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in eedahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana xaqiiqda ka fog. Warbixinta ee dowladda Burkina Faso waxa ay sheegtay in warbixintaasi ay qoreen kuwo aan markaasi xaqiiqda ku salaysa, kuwo markaasi aan ka shaqeynayn nabadda iyo xasiloonida deegaanka, isla markaana hadalkaasi uu yahay mid ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo markaasi ka ficilinayay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka, islamarkaana ciidamada Burkina Faso ku eedeysay inay dileen dad badan oo shacab ah. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa nageynta.